Mas-uuliyiintan uu hogaaminayo duqa degmada Boosaaso ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada ayaa kormeeray wadada Baalade oo dhererkeedu dhan yahay 3 kilomitir iyo 800 oo mitir, halka ballaceeduna yahay 10 mitir, taas oo isku xiri doonta goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay mashruuca soolarka cadceedda ee dhowaan laga dhagax dhigay magaalada Boosaaso iyo goobo kale. Ayaa ujeedka kormeerkoodu ahaa oo kuurgelidda sida ay u socoto shaqada laga hayo wadadan iyo halka hadda ay marayso. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso Maxamed Jaamac ayaa ugu horeyn mas-uuliyiintan uga warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay wadadan iyo halka hadda ay marayso.
Runtii mashruucani mashruuc, mudana guddoomiye, weyn oo magaalada ahmiyad gaara u leh buu ahaa. Run ahaantii, sidaad nagu amartay in dariiq la geeyo meeshaas mashruuca weyn ee magaalada koronto ballaarinta ee soolarka ah oo 7da megawaada in la geeyo waddo si shaqadeedii u bilaabato, oo run ahaantii baahi weyn magaalada iyo bulshada reer Boosaaso u qabto. Taasaanu 10-kaa beri shaqadeeda wadnay. Maantana kormeer shaqo buu noogu yimi guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso. Shaqadii saddex meelood laba meelood waa gabagabay ku dhowdahay. Meeshaasna waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda aanu ku dhammayno. Runtii shaqo weyn oo aaga kan oo aag muhiim u ah oo real estate badani ku yaalliin, warshadaas korontada dhalisa ku taal oo soolarka laga samaynayo, beero waaweyn ku yaalliin, waddadana ahmiyad gaara bay u lahayd, waana dhulkii sanadkii laga sameeyey toonbalaynka. Run ahaantii, mudana guddoomiye, waddada shaqadeeda 10-ka casho baan soo wadnay. Waxa weeye gabagabayna ku dhowdahay. Sidaa indhahaaga ku soo aragtayna shaqada baaxadda leh ee waaxda howlaha guud ka qabatay waa ku muuqataa. Insha Allahu intaa hadhayna waxaan rabnaa si deg dega inaan u dhammayno.
Axmed Bile Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaan kormeer ku nimi annaga iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada waddadii Baalade oo runtii shaqo fiican ay ka wado waaxda howlaha guud ee dowladda hoose. Runtii agaasimuhu aad buu u mahadsan yahay warbixinta uuna siiyey, indhaha iyagana waa ku aragnay. Runtii waxay qabteen shaqo soconaysay muddo 10 casho ah. Hadda waxay marayaan waddadii 2 kilomitir. Marka insha Allah kolle in yar baa u dhiman, inta u dhimanna Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Runtii waddadani waa waddo halbowle ah, waxay tegi doontaa dhowaan mashruucii weynaa ee magaalada Boosaaso laga dhagax dhigay oo runtii madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu hiiliyey magaalada Boosaaso inay hesho koronto jaban. Insha Allah reer Boosaasana insha Allah waxaan u rajaynaynaa, maadaama magaaladu magaalo kulul tahay, inay hesho koronto jaban oo aad u jaban iyo biyo macaan.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa goobta ka sheegay ahmiyadda ay waddadani leedahay, isagoo guud ahaan shacabka Boosaaso ugu baaqay in laga wada qayb qaato horumarka magaalada.
Ahmiyadda goonida waxaa hadda loo saaray, iyadoo waddadatan hadda ay ku jirin qorshaha sanadkan in wax laga qabto, waxaa loo saaray maadaama la keenayo korontadii soolarka ahayd halkaan la dhigayo, inay hesho xarunta weyn oo korontadu waddo toos ah oo garaacan. Insha Allah anagoo rajaynayna mustaqbalka dhowna laami ka dhigno. Waxaan rajaynayaa insha Allah taala shacabka reer Boosaasood dowrkii degmadu ay lahayd oo ahayd in maadaama korontada intaa qiimaha leeg ku kaciyo la keenayo ay ahayd in waddo loo helo, in insha Allahu taala dowrkii degmada waddada si fiican uga soo dhalaali doonaan. Waxaan ugu bashaaraynayaa dadka reer Boosaasood insha Allahu tacaala in horumaradii iyo siyaasaddii dowladda Puntland uu hogaaminayo Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ay ahayd in magaaladu ay hesho koronto raqiisa, in magaaladu ay hesho biyo raqiisa oo nadiifa, in magaaladu ay hesho amni, in magaaladu ay hesho waxqabad muddadaa loo taamayey, in waddadeedii la hayo sida u dhaqsaha badanna loo arki doono, maraheedana loo guran doono. Haddii waddadii halbowlaha ahayd oo magaalada ka baxaysay oo magaalada gobolka iyo magaalada iyo gobollada kale isku xiraysay shaqadeedii ay gabagaba tahay, haddii korontadii iyadoo raqiis la rajaynaya inay helaan, haddii biyihii Duud Shabeel laga soo qaaday hadda jidka ay ku soo jiraan magaalada ay soo gaarayaan, haddii aylaboorkii shaqadiisii ay socoto, haddii amniga shaqadiisii mas-uuliyad xoog leh oo sidii hore ka duwan layska saaray, waxaan rajaynaya inay mahdin doonaan dadka reer Boosaaso. Dadkana waxaan si gaara uga codsanaynaa in lala shaqeeyo laamaha kala duwan ee bulshada u haya shaqooyinka, inaynu ka fogaano barabugaandada, aynu ku mashquulno magaaladeenu si ay u noqon lahayd magaalo horumarsan, magaalo la tartanta magaalooyinka kale.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.